Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka bilowday waqooyiga dalkaasi, kaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo weliba xooga TPLF. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayey cadaadis caalami ah oo la saaraya xukuumadda Abiy Axmed, taas oo ku aadanaa in lasoo afjaro colaada gobolkaasi, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo. Waxaad moodaa in hadda dalka Etoobiya ay quwado shisheeye ku dhex dagaalamayaan, kuwaasi oo siyaasadahoodii iyo weliba dano u gaar ah ka dhaxarka gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana ka faa'iideysanaya colaada ka aloosan dalka Etoobiya. Waxaynu eegaynaa quwadaha iyagu ku dhex dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya iyo weliba cidda ay kala yihiin. Xogahaasi iyo weliba macluumaad arrimahaasi la xiriira iyo falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono Jaamac Galad ayaan wax ka weydiin doonaa oo dhinacayga midig fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Etoobiya waan ognahay dagaalkii waqooyi ka bilowday ee ilaa hadda weli socda. Waxaa jira dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan reer galbeedku ay badnaayeen, oo xukuumadda Abiy Axmed cadaadis ku saareeyey. Hadda waxaa moodaa saacadihii u dambeeyey inay dalal kale kusoo biireen ood moodid in lagu dhex dagaalamayo gudaha Etoobiya, oo dalal aada u kala fog inay maaragtay la kala safteen labada dhinac, qaybna TPLF lagu xaglinayo, qaybna Abiy Axmed aad moodid inay gacan siinayaan. Bal yay kala yihiin waxaweye dalalkan hadda u dhex dagaalamaya gudaha Etoobiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee xaaladda dalkaasi Etoobiya, waa nin buka boqol u talisay. Etoobiya waxaa weeye way jiratay, jiradeeduna mid maaragtay hadda laga qabo inay dib u caafimaado ma aha, oo waxaa weeye waa jiro, waa cudur, maxaan ku idhahdaa, aan maaragtay aan daawo lahayn, oo daawadiisu haa daawadiisuna waxay un ku xidhan tahay marka la fiiriyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabta, iyada oo aan masiibadii Ruwanda oo kala dhicin Etoobiya inay kala tashato wax ay ku dhaanto hadda aniga aragtida ii muuqatahay ma ay jirto. Si kasta oo la isugu dayo in maaragtay dabiib loo helo, ma muuqato horta daawada Etoobiya, oo waxa weeyaan meelaha ay qaabka ay wax u socdaan iyo meelaha ay wax ka socdaan marka aad fiiriso, waxa weeyaan dee waa wax sii fogaatay weeye xalkeedu. Mana aha waxa dhibkani uu ka imaanayo yacni dadka Itoobiyaanka ah keliya ma aha. Waa run, dadka Itoobiyaanku way isnaceen, way collaytameen, way cadaawad ba'an baa dhex martay, midiba midka ugu xiga ayuu birta la gaadayaa. Maanta qof Etoobiyaana oo aanu qori iyo baangad haysanin waa ma jiro, haddii uu jirana wuu yar yahay. Saasi oo ay tahay haddana haddii iyaga laysu dayn lahaa xal baa laga gaari lahaa, wax unbaa maaragtay la farsamayn lahaa. Waxaa ku dhex jira marka cadaawo kale, shisheeye cadaawo iyaguna isu qaba, kuwana aan jeclayn oo dan aan ka lahayn, laakiin iyagu danahoodii iyo dagaalkii ka dhexeeyey halkan u soo raray yaa maanta isku dhex eryanaya, oo iyagiibaa waxay noqdeen kuwo mid waliba masaalixdeeda iyo tan ku xumee. Waxaa laga yaabaa masaalixa waaweyn inaysan ka lahayn Etoobiya, laakiin middan ku adkee iyo tan ku xumee iyo wax kale riixasho yaa meesha taalla. Marka quwadihii reer galbeedka iyo dowladihii kale ee iyaguna xoogaa quwadda isbidahayay yaa meesha ku loolamaya. Ruushka iyo Maraykanka safka hore ku jira. Waxaanu ognahay in Maraykanku uu jaray dhammaanba kaalmooyinkii muhiimka u ahaa Etoobiya uu siin jiray, oo ay ugu horeysa kaalmadii dhinaca militariga iyo iskaashigii dhinaca militariga iyo tababaradii dhinaca militariga iyo maxaanku idhahdaa to la shaqayntii iyo la falgalkii arrimaha sirdoonka iyo xog isdhaafsiga maaragtay uu Maraykanku la lahaa Etoobiya. Wixii o dhan wuu jaray. Booskii waxaa markiiba isku dayay inuu buuxiyo Ruushka
iyo Shiinaha.
Shiinuhu weli isma qaawinin, laakiin Ruushku waa soo qaawiyey oo inta yimid bay maxaarta iyagoo foorfooraroo le waxbaan kala saxiixanaynaa, waa tii ayse soo sawireen. Booskii markaa Shiinaha, waxaan ujeedaa Maraykanka, waxaa yidhi waxaa buuxinaynaa nimanka la yidhaahdo Ruushka. Iskaashi military bay kala saxiixdeen. Iskaashigaa military dee Etoobiya ma ugu filaan karaa, maxaan ku dhahdaa, oo ma u buuxin karaa booskii Maraykanka? Taa ma garanayno inagu, laakiin nooma muuqato, sababtoo ah Ruushku isagaaba cirka iska haya oo maxaan ku idhahdaa to aan wax qumanba aan la joogin. Say dooniba marka ha noqoto, runtii loolan adag yaa halkaa ka socda. Waxaa kale oo marka jira, waxaa jira xulafada.
Nimankan la yidhaahdo reer galbeedka ama bahwadaagta NATO, inta badan iyaga siyaasadoodu dhinaca difaaca ah way israacsan tahay. Meeshii uu Ruush galo way kasoo horjeedsadaan. Horey waxaa u cambaareeyey qaabka wax u socdaan iyo in dagaalada lasoo afjaro oo ku baaqay in miiska wadahadalka laysugu yimaado dalka Ingiriiska, Midowda Yurub iyo weliba maxaan ku idhaahdaa to dowlado la mid ahoo kale. Jarmalka oo iyaguna iskii uga hadlay, inkastoo Midowda Yurubna uu ka tirsan yahay, haddana Faransiiska yaa isaguna waxaad moodaa in uu maaragtay weliba si dardar leh uu kusoo galay oo si maaragtay to yar maaragtay to aad moodo nooc amar ah oo kale ah in uu u dhigay oo uu yidhi waa in wadaxaajood degdega laysugu yimaado, waa in xabadda la joojiyey si degdega, kadibna wadaxaajood degdega laysugu yimaado, wadahadaladuna waa inay noqdaan weliba wadahadallo midha dhal ah oo maxaan ku idhahdaa to horseeda nabad iyo maxaan ku idhahdaa horumar. Markii habeen hore uu sidaa yidhi Emmanuel Macron, miyaa la dhahaa wax noocaasa, ninka jooga meesha, haa, xalayta odaygii Turkiga isaguna furka tuuray, Abiy Axmed buu wacay.
Toos.
Haa, waa la wada hadlay, wuxuu ku yidhi waxba kaama gelina, waxaaga walaaqo. Waxa dadkaas ay sheegayaan oo dhan waxba kaama gelin, haa, waxaaga walaaqo, annaguna waa ku garab taagannahay.
Aad iyo aad.
Aniga iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo qolyaha annagaa maaragtay maxaan ku idhahdaa to iska xakamariwaaga waa moogtahay, waa xisbiyo iska maaragtay qaab shuuci ahoo kale. Dimuqraadiyadda Turkigu waa nooc iska shuuciya. Odagan hadda meeqa sana uu joogaa?
Muddo dheer buu joogaa.
Haa, Shiinuhuna dee waa intuu ka dhimanayaan u malayn, kanna waa intuu ka dhimanayo oo kolba dee waa isku maaragtay markaad fiiriso saddexdaa dal Waa isku mid weeye.
Waa isku yar dhow yihiin.
Putin mar ra'iisul wasaare noqonayey, mar madaxweyne noqonayey.
Nacaybka Maraykankana Way ka midaysan yihiin.
Haa, hadee waaba intaa waxa ay u socdaanba. Tiraka waxaan malay tiraka laba goor baa Putin iyo marna ra'iisul wasaare noqday, marna madaxweyne noqday, 20 iyo siyaadu sii marhayaa. Kanna waa sidoo kale, saddex goor miya wax noocaasa markuu soo dhamaystay madaxweyne, uu soo dhamaystay ra'iisul wasaarenimo, haddana waa kana Dastuurkii uu bedelo, madaxweyne ka dhigto, haddana waa kana.
Dastuurku bedelay. Madaxweynaha awood
Haa, marka waxay dooniba ha noqoto, waxa weeyaan nimankaa maaragtay iyagu iskood u dooran yaa yidhi maxaan ku idhahdaa go ahead.
Aad iyo aad.
Oo Turkiga uu ugu dambeeyey xalayto. Waxaa hubaala marka in Etoobiya dhexdeeda uu ka socdo maxaan ku idhahdaa Loolan adag.
Loolan.
Dagaalka xidigaha la yidhahdaa baa War Star ba la yidhahdaa ba la yidhahdaa. Waxaa weeye biyaha hoostooda laga dagaalamaa. Soomaaliya garan si loogu kala adkaana durba lama fahmo cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay.
Aad iyo aad.
Marka dagaalku uu yahay yacni intii maaragtay inagu aynu naqaanay, nin baa hadda ka hor yiri Soomaa arrinta taqaaneen way dhaaftay.
Dhaaftay.
Haa.
Aad iyo aad.
Intii inagu aynu naqaanay, mar haddii dagaalku uu noqdo dagaalka maaragtay biyaha hoostooda laga dagaalamayo oo wixiiba ay underground noqoto, waxa weeyaan dee intaan naqaanay way dhaaftay.
Dhaafay. Waa tahay.
Haa.
Jaamac, mahadsan tahay. Turkiga hadda ugu dambeeyey Itoobiyaanka marka aad fiiriso dadka iyagoo aadka u taageersan xukuumadda Abiy Axmed, markii dalalkan reer galbeedka ay ka hadlaan xaaladda Etoobiya oo kale, waxaa la arki jiray iyaga oo maaragtay u jawaabaya, u hanjabaya. Hadda Turkiga markii xalay ay wada hadleen madaxweynaha Turkiga ra'iisul Etoobiya ee uu ku yiri waan ku garataan ku taageeraynaa, waxaa aada loo arkaya Itoobiyaanka oo aada u wada wada madaxweynaha Turkiga oo diyaaradihii yaryaraa ee daroonka saa wax ugu qoraya. Sawirkaas aada loo warfinayaa oo ay leeyihiin hiil walaal.
Durba waa noo Dee maya, taas horta iyaga u taallaa, iyaga u taallaa, taa iyaga u taallaa. Laakiin meesha aan ka gelaynaa waxay tahay Turkigu waa sax, waa dowlad awood leh weeyaan, dowladaha quwadda dalka ku jiraa.
Weliba muddooyinka u dambeeyay aad waxa weeye.
Haa. Dhinaca militarigana kobac weyn buu sameeyey. Run baa fiican markii xaqiiqda laga hadlayo, kobac weyn buu sameeyey. Laakiin waxaa jira loolan baa jira meeshan, loolan baa jira. Turkiga waxaa ku filan hal cuno qabatayn oo la saaro oo la dhaho maxaan ku idhahdaa waxaa dhaho hal kambani, waxan kambaniyaa sameeya moogtahay, ma aha dowladda Turkigu ma samayso diyaaradahan Bayraktar iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahan la sheegayo iyo taangiyadan iyo waxaan oo dhan kambaniyo Turkigu uu leeyahay oo iskaashi la leh dowladda ama maxaan ku dhahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga iskaashi la leh yaa sameeya mooyaane, horta dowladda Turkigu ma samayso. Kambaniyadaas haddii in yar oo maxaan ku wax yar ay isku dayaan inay sameeyaan oo maxaan ku dhahaa to waxaa la saaray cunaqabatayn, dhaqaalaha Wada yaalla, maxaan ku dhaha, bangiyada caalamiga ah iyo lacag dalalka Maraykanka iyo Yurub iyo halkaa iyo Sacuudiga iyo meel walba lacaga u yaalla. Waxan inay iib geeyaan bay rabaan, inay dad ku sadaqaystaan ma doonayaan, oo waxa weeyaan waxan shaqaa gashay. Halkii diyaaradaha dhowr iyo toban milyan baa la rabaa in la siiyo. Marka diyaaradaha qiimahaasi uu ku kacahayo, cidina, maxaan ku dhahaa, dal saboolahoo, maxaan ku dhahaa, bishii ayna sooba gelinba $2 milyan oo, maxaan ku dhahaa, isagiiba cirka iska haya, u malayn maayo in maaragta ay suuragal tahay ama ay fududahay in maaragta layska siiyo, hadhowna khasaaraha ka soo gaadha shirkadaha ayna dib uga soo kaban doonin.
Aad iyo aad.
Wax marka waxa weeyaan waxan waa la xisaabtamayaa wey, oo xisaabtan baa meesha ku jira. Samantha Power, agaasimaha hay-adda, maxaan ku USAID la yidhaahdo, ee maaragtay kaalmada caalamiga ah bixisa iyo xidhiirka maaragtay waxyaalaha noocaasa, yaa iyadu meeshan shaqey yaa shabdhabanaysa. Soomada garan. Waxaa lagu wadaa maanta inay timaado magaalada Addis Ababa. Addis Ababa hadday timaado, Abiy Axmed ma la kulmi doonaa mise lama kulmayo, waa issue kale weeyaan. Laakiin waxaa hubaala saamaynta ugu badan maanta Maraykanku inuu arrimaha Etoobiya ku leeyahay. Dowlad kaste oo tima oo ay noqoto inay maaragtay xidhiir la yeelatana, kow horta Maraykanka inay ka wada hadlaan inay tahay. Hadduu Ruush yahay, Ruush muxuu soo kordhin karaa? Ruush waxyaalaha uu kusoo kordhin kara dowladda Etoobiya waa jiraa, laakiin intuu kusoo dhex dagaalami karaa wey muhiimadda. Meeshan dhaqaale iyo waxaa la isticmaalaya, waxbaa la isticmaalaya. Maraakiibtiisu meeshay soo mari lahayd Maraykanku hadda Etoobiya maraakiib uu ku taageeri doono anigu ma malaynayo, iyo sawaariikh waaweyn iyo waxaa inuu ku taageeri uma malaynayo. Laakiin ku xumayn Maraykan waa suuragal in maaragtayto xoogaa dhowr askara inta la keeno iyo dhowr qori oo gantaalada maaragtay diyaaradaha lagu rida ah, waxyaala noocaasa in la keeno, la yidhahdo waxaan ilaalinaynaa biyo xidheenka oon Masar ka dhowraynaa, wax noocaasa in la yidhahdo waa iska suuragal. Laakiin dowlad isu qaawin karta oo xaaladda Etoobiya faraha la geli karta si toosa ma jirto, sababtoo ah istaraatiijiyadda ay Etoobiya ku fadhido ma aha mid sii weyn dal ahaan. Haddana dagaal sokeeyaa ka bilowday. Shiinihii iyo Turkiga iyo dalalka maalgashaday bay ugu badnaayeen kuwaasi. Marka way firqfirq dhihi karaan, laakiin kuwan kale ee, maxaan ku dhaha, hadda Ruushka oo kale iyo waxyaalaha noocaasa markii la fiiriyo, waxa weeyaan waa aad maaragtay aad isuguma halwinayaan, aad isuguma halwinayaan. Waxay ku xisaabtamayaan waxyaalo fara badan, shirkadaha ganacsiga iyo goobaha ay ku sugan yihiin ee ganacsiga ay ka leeyihiin iyo danaha maaragtay kale ee caalamka ee la wada leeyahay yaa ka qiimo badnaanaysa istaraatiijiyadda Etoobiya. Marka runtii haweeneydan Maraykanka Ee haa ka socotaahina mid dhib yar maaha, waa karaahiye caadiya wey.
Samantha Power. Maxay tahay haweeneydan? Dad badan
Haweeneydan waa waxa weeye waa dee waxay xukuntaa horta hay-adda caalamiga ah, hay-adda horumarinta iyo maaragtay iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Maraykanka. Yacni wax kasta mashaariicda horumarineed ee caalamiga ah oo dhan ayaa maaragtay mas-uul u tahay, waana waxa Maraykanku uu ku burburiyo dunida. Hay-addan USAID la yidhaahdo ma aha hay-ad gargaar, ma aha, waa hay-ad sirdoon weeyaan. Sideedaba waa hay-ad sirdoon wey oo dhammaan waxa ka shaqeeya oo dhan waa FBI iyo CN iyo, maxaan ku dhahay, to INS iyo, maxaan ku dhahay, to iyo CIA weeyaan dhammaantoodba waa intaa. Tanina waxa weeye dee waa weriye, maxaan ku dhahay, to CIA ah yay ahaan jirtay. Waana khabiir arrimaha maaragtay dee dhinaca sirdoonka iyo dhinaca saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidho oo dhan, xasuuqyada, waxyaalahaas hadda ka hor buug ka qortay, xasuuq bay ka qortay, abaalmarin caalamiyaha la siiyey. Safiirkii Maraykanka ee, maxaan ku idhahdaa, waxay ahayd Qaramada Midoobay muddo 4 sano iyo siyaada ahayd, 2013-kii ilaa 2017-kii. Waa haweeney ka dheragsan xaaladda dalka Etoobiya. Waxay ka mid ahayd dadka u ololeynaya ee safka hore kaga jira in cunaqabatayn la saaro Etoobiya totally-ba oo aysan waxba ka dhaqaaqin. Haddii fuul maaragtay cunaqabatayn la saaro oo lagu soo rogo Etoobiya cunaqabatayn buuxdana, in ciidan loo soo diro yaa ku xigta. Marka waxaa weeyaan waa meelaha ay kilkila duleelinta ka haystaan nimanka la yidhahdo TPLF. Reer galbeedku si muuqata oo aan leexleex lahayn oo aan gabbasho lahayn ayay maaragtay u taageersan yihiin. Afka way ka leexleexinayaan inay dhahaan, laakiin hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin Tigreega.
TPLF.
Ha, taasaa xaqiiq ah, sababtoo ah hal mar ah Tigree waa xun yahay maysa dhihin. Horey u socdo un mooyaane, go ahead, socda, waa dadaalaysaana, sii wada hawsha. Sababtoo ah hawsha haddii la sii wado, Meel ay ku caburiyaan Abiy Axmed oo ay qool sagaaro kula qabtaan yay helayaan. Laakiin haddii Tigraaga laga adkaado, ninkan wuu shab dhaban markaas oo uu baashaala wartagu dhihi waxaad ku hadlaysaan waxba kama jiraan. Hadda meel looma safri karo, isaga tiis u yaabano. Hadduu dabcan uu safro waa Maya, wuu dhuuman, waa inuu dhuunto.
Meesha lagu kala tegi isla. Marka reer galbeedka ayaga waxaa weeye TPLF mayse inta maroojinaya.
Ha, iyagu TPLF bay leeyihiin socda, TPLF bay leeyihiin socda. TPLF na way soconaysaa ilaa iyo xad. Marka muhiimadda waxay tahay dadaalka meesha ka socda waa dagaal caalamiya weeyaan, waa dagaal quwadihii waaweynaa, kuwii isku xulafada ahaa iyo kuwii aan maaragtay iyaguna isku xulafada dhinaca kale ka ahaa ayaa qolo waliba ay meeshan maaragtay to ku jima tuuranaysaa. Etoobiya dhexdeedii yaa waxay noqotay meel laysugu goodiyo, meel lagu hardamo. Maanta Faransiis iyo Turki iyo Jarmal yaa ku loolamaya Etoobiya oo labana leedahay waa kula. Turkigu marka muxuu kusoo kordhin karaa? Jarmalse muxuu yeeli karaa Etoobiya? Waa su-aalaha ay tahay in la isweydiiyo wey. Dadka Itoobiyaanku oo ay ka fiirsadaan taageerada ma aha. Anigu ma arko hadda in loo qoslo oo loo maaragtay dharaabuqo. Waxaa ninka la yidhaahdo, maxaa dhahaa, to hadalka ka soo yeedhay Erdogan, in maaragtay aad loogu farxo ima muuqato, sababtoo ah culayska haystaa ka badan.
Erdogan. Aad iyo aad.
Culayska haysta waa un iska neefsaday oo nin hadlay weeyaan oo meesha dee waa run, haddaad dhimanaysa dharka waa la iska duwaa baa la yidhi. Waxaa weeye adoon awood lahayn yaa cadowgaaga dhuux sagaara loogu subkadaa. Marka dhuux sagaara la isugu subkanayaa meeshan mooyaane, cidina Etoobiya wax ma tarayso. Waxyeelana Etoobiya waxaa ugu filan intana ugu filanba.
Aad buu umahadsan yahay Jaamac. Wahagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.